Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Galabtaan meelan may rabe ina maaragtay hadallo yar kooban inaan ka dhiibo fariintaasoo unfarooyo bulshaweyntaydii ana ka dhaladi, jaaliyadda beelaha Jareerweyne, Somali Bantu of North America. Hadalaha beryaha maaragtay madaxweynaha wadankan kasubahoyto iyo rabe ina maaragtay bulshaday erey labo inaana jeediyo, taasoo injeediyaaw gadoomiyaasha gobolada. Gobol kastowba qof baa mas-uul communityga ka eye iyo dadweynaha bulshaweynta Somali Bantu inaa isdhegeysano arrimaha hadda dareeran. Anaga dad Soomaaliya ene siigadii kato manadeerasa ma dhahoyno, laakiin may baahantay inaa ilaalin weyn, ina annaga foojignaan samayno. Bulshada may infaree adeegisha haddii bahaasa store walbaba ba dareenka adeego. Marka sharcigana always boorsada akinka jiraato. Tan kalan labaad, guriga haddii likinka koyo amar la'aan anfeedo ilbaabka. Warqad in case ilmo haddii furan xoog maaha guriga adi iska lete. Haddii warqad saxiix laku dhahono amar la'aan an saxiito. Haddii lawyer qabto, wal lawyerkay ngugayna masaxiiko masaxiyaw dhe. Warqad an ngugayna wali etna masaxiyaw iska dheh. Haddii warqad warrant issue ama si maxkamadka koyton iska fiiri. Nimankan aiska waa dad gawaaridii wedidan hanuun mashal kasaasan, gawaari gaariya gaara wedidan oo tint window ah, maaragtay maraahida waa mugdi, ma ka sokorto banaanka haddii dareeran hataa badaysa fayla ma fahamo korto. Waa dad markiiyo meelaha iyo degan meesi jako galadaayan si laka fahamo. Badina haddana qaboob ba jire, sambuugta walka hiridaayan. Annagana ma in badane badi dadkaano dhalinyaro badan aragni hata leysanka gaari laka wadoy ninka kumaqaadadaw hilka ma kor maka saaran, sidbeel ninka mihiridaw wal easing hayne easing adka dhigadoyta easing hayne lakoo pull garay koraade ama lakoo soo target garaysade sida maamooyinka. Marka may rabe waa I know dad gurubo ka hirinyan, gurubo unfurunya eyan marmar oo kale farxad iyo may bohoyna maqaayiyaalka ina ayagoo 15 iyo 17 iyo eyan ina maaragtay maqaayiseedan cuneyan. Marka taas naftarja iska ilaaliya meeshii isin seedoytan bulshadii isin qaabkii maaragtay inisdudiyoytan, waayo maradaadii talmaanga king ete qaabkeed darees garaystoyd qof muslinga ete dharka la kase qaabkii jalaabiibka king hirinya dadka ka kala duubungna. Marka anaga Soomaali ahaan inaad qof muslim ad iyo wala kifahme. Marka may rabne ina annaka is ilaalino nimankan. Annaka maanta manshal miringno, anaga magac Soomaali manshal miringno. Marka maylan baahanye ina sharciga wedo guriga haddii lakiinka koyo amar la'aan unfurto. Owlaada badi bahay ka ilaaliyo ilbaabka dhalinyar wey musqula in iska gala koraadas ama qolka ka jirta dhinaanka kubkub fur koraada. Ilawlaada ay ka tarbiyo ina mininka amar la'aan iyo unfurne. Ina ada koyto haddii maama irbaabka lasu kubdhawoy ako dhaho bogta ka fiiri ama ninka ila hadal an furto mininka waa amar wey. Shaqa haddii bohoyto dareenkasa shaqayso taxdarka qabaw. Wadda haddii ka jirta is ilaali, haddii adeegdoyta dareenka adeego. Marka meeshan marka may rabna ina nidaam fayla maso dareero. Marka may rabayni ina is ilaalino. Qof kastowba haddii iyow laka qabado communityga leaderka iyow telefoon gal barti ad roogta iyow ay kiinka koyo. Haddii suspicious ada ma arag wal oo maaragtay ka shakiito dareento, iyow telefono wadaag. State walbaba meel oo community inka jirayna malaha iyow state leaderka ila hariir inti meelahaas lakiinka afduubuna. Marka taxdar ay qabaado. Marka may way annaga dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed intii leaderba annaga n state leader ama guddoomiyaasha gobolada wadatashi weyn waa ina annaga samaysana dadka taladooyan hogoshii hadda soo dareerta sidii ninko dhowno Qaabkii inka asheera fadni state leaderyaalka. Marka arantan fariintan unfare waa ina kufoojignaana. Waa aran xoog leh, waa aran maaragtay khayaano ka jirto, waa aran siyaasadaysan. Marka maylan baahan yahay ina annaga dadkaano qaabkii hogoshan so socoto ama suruugto, run anagato, been anagato, inka asheera fadni. Runbuwayba i dhiyoyteba hogol oo meelaha macna quwoyte way una macna weli mana so deerne le maahin quwoyte hogolo wana aragoyne. Marka ina lakufoojignaado arrintaasa dige maamooyinka di gurubaha si maaragtay farxad meel unbahoyta taxdarkan qabaada, adeeg bohoyta taxdarkan qabaada, shaqo bohoyta taxdarkan qabaada, laundry bohoyta taxdarka qabaw. Hadiiba dan oo macna yani danbaada muhiimkinka qabayna banaanka hataa gurigaada iska reeb. Waxyaalo badan iyo jire dadkii maaragtay authorityga ah annaga qaar badiba ile sheekodoyno aramahan sifayle beryahan ile shirooyi jire. Marka waxyaalaha badi oo ninka digooyan digniin ahaan taxdar ina una ka taxdarno communityyaalkan anaga in sheegno bulshadaano walbadan nin sheegoyan. Marka taxdar ina la qabaado intaas iyo maanta san istaagi inaana wal siin sheego. Marka aranta hain ayaarsane qof kastow jeebka ID-ga driver license-ka hadda mayba lasuubi maana compliant license markada qabto, waayo ay sharciga dhanga ka dhax jire kaas meel indirayni ma jiro because sharciga dhalashada iyo walaagaba kulli laysanka laka register gareey. Haddii la jiido inaad US citizen at soo baxee us, laakiin maynan baahanye hilmaami iyo minanka ka dhaafi iyo maya. Make sure banaan markii boqoyta ina ada sharciga wadito. Intaas waa iga dardaaran. Wixii kalena de kolley guddoomiyaasha gobolada waa in arrintan shirwiin lagu suubiya. Soomaalida badiba telefoonisi in galen ina arrintan weliba mayna press conference weyn laka qabado iyo nambaaxanya laka hadalo. Marka annagana ma imbaahangna arrintan ka Somali Bantu ahaan ina annaga mas'uuliintii isteedaha annaka arrimahan ina si wanaagsan ka hadalno haddii Ilaahay indiidna intii annaga simowa niinso deerna. Marka insha Allah haddii Ilaahay dhaho.